In caawa ay tahay habeen qiimo badan oo qasriga madaxtooyada laysugu yimo, madaxweynuhu uu casuumay axsaabtii qaranka, lagana heshiiyey wixii afgaranwaa hore ahaa, wixii dambana haddii Alla yidhaahdo markay dhammaato 18-ka Mey wixii ka dambeeya, wixii duruuf ahee jiray laga wada hadlo si wanaagsan oo qarannimo ah oo ku dhisan nidaamka iyo shuruucda aynu leenahay, howlaheenin aynu sidaa ku dhammayno. Marka Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa afgarabkaa wanaagsan ee laysku afgartay.
Waxaan goobjoog ka nahay kulankanoo laba qodob oo muhiima lagaga hadlay. Qodobka koowaad, 18-ka Meey oo maalintii qaranka Somaliland ah, sida loo xusayo iyo xisbi wal iyo xukuumadduba halka ay ku xusayaan, taasoo uu madaxweynaha iyo dhinacyada oo dham laysla gartay in maadaama madaxda xisbiyadu ay gobollada qaar u baxayaan oo ay kala qaybgeli doonaan gobollada qaar, halkanna xaruntii dhexe xuskii caadiga ahaa dowladdu xukuumaddu qabanqaabisay loo qabanayay, habeennimadana xisbiyadu ay ku qabsan karaan xarunta magaalada Hargeysa habeennimada xafladda cashada ama fagaaraha ay kula ciidayaan ee ay dadkooda iyo taageerayaashooda kula ciidayaan. Intaa waa la isla gartay. Dalkuna waa nabad. 18-ka Mey kadibna arrimihii adkaa ee xasaasiyadda keenay, madaxweynuhu waxa uu laysla gartay in wadahadal loo dhan yahay lagu faaqido oo la lafaguro arrimahaasoo ay ugu soo horeeyaan kuwa doorashooyinku, dhinac doorasho kastaoo ay tahayba.
Marka waxaanu leenahay dadka bulshada reer Somaliland, dabaaldega, nabad ku dabaaldega, wanaag ku dabaaldega. Dabadeedna insha Allahu tacala waa la wada hadli doonaa, khayr iyo wanaag bay noogu dhammaan doonta. Waa mahadsantii.
Wadani iyo UCID, madaxda wasaaradda kale ee joogta, mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye, dhammaantood asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa Cali Waran Cadde uu u sheegay, dareemada jiray siyaasadda had iyo jeer dareema way iska soo baxaan, laakiin haddana dadka ay qadiyaadka qaranku ka dhexeeya way ka wada hadlaan. Caawa si niyad wanaaga ayaa la isugu yimi. Cali iyo raggii arrintan kaalinta ka qaatayna aad bay u wanaagsan yihiin. Guddoomiyaha baanku aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa la isla afgartay in waxyaalaha afkaarta ah ee la kala qabo xilliga ay dhammaato 18-ka Mey in markaa la isugu yimaado, markaa si qoto dheerna markaa looga wada hadlo. Inta ka horeeyana xaalaadkaasi dhinac weliba hawshiisa uu ka soo diyaargaroobo. Odayaashana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haddii ay caawa iyaguna halkan yimaadeen. Xaalaadka inta kalena waa laysaga imanaya. 18-ka Mey, 18-ka Mey waa maalin qaran, waaynu weyneyneynaa. Odayaashu waxay ka cudurdaarteen inay iyagu socdaallo gobolladii ay tagaan oo munaasabadda aanay iman karin. Habeennimada meelihii ay tegayaanna way u fasaxan tahay. Wixii intaa ka dambeeyana waan isaga imanaya.